Cimriga Ilaahay ku siiyey dabayaaqadiisa in wixii khayra eed kordhin kartay taaca ah la kordhiyo oo dadaal dheeraada la baxsho. Cimrigaadu haddee dabayaaqadiisa adugu ma taqaanid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya, laakiin waxaa loo jeedaa xilli walba oo maadaama lagugu iman karo kordhi cibaadadaada iyo camalkaada kordhi baa laga wadaa. Culummaduna waxay u qaybiyaan bani aadamka afar qaybood xagga cumriga marka la eego: sinu atufuula iyo sinu shabaab iyo sinu lkuhuula iyo sinu shaykhuukha. Afartaasa la yidhaahdaa. Dhallaannimo, xilli aad dhallaan taho, ilmo yaroo carruura iska tahay, iyo dhallinyaro maraad tahay, iyo gadhmadow waxaa la yidhaahdo oo ragga nindhaxaad waxaa la odhan jiray, iyo waayeel oday. Afartaa qaybood weeye. Marka haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri ku siiyood gaadho, waayeelnimo gaadho, waxaad joogtaa way awaakhirulcumr, cimrigaadi dabayaaqadiisi iyo gabagabadiisii baa taagan tahay. Marka waa in shaygii la kordhiyo wey. Walidaalika ay salafku sidaas uu sheekhu hadda baabaystay ay samayn jireen. Aakhirul cumrigooda markay marayaan cibaadaday labanlaabi jireen, shay walbo wanaaga ooy samayn karaan bay la iman jireen. Waxaa la sheegaa asaxaabiy alkabiir Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa fii aakhiri cumrihi wuxuu la yimid cibaado uusan weligeed la imanin xagga badnaanta iyo dheerarka iyo wakhtigu uu gelinayo. Markaasa Abu Muusa Alashcariyow, naftaada maad u nasisid oo u naxdid oo u tartiibisid, saaca wa saaca maad ka dhigtid ood xoogow nasatid oo haddana cibaadaysid, waa max baasha aad isku bixis ka dhigteen kala go'a lahayn? Wuxuu ugu maamaahay hawlay markaa fahmayeen, wuxuu ihi farduhu marka la barantansiiye ee meel madala loo gooyo oo farduhu ay taratamaan oo isgarab kacaan oo ay arkaan meeshii ahayd bartilmaameedka, faras walba inta u dambaysay orod u leeyu soo saaraa. Farasku marka hore inuu caadi iskaga orda laga yaabo, fardaha iska garabsado, laakiin markuu arka geedkii bartilmaameedka ama xadhiggii ama meeshii la taagnay lagu sugay, ila dad baa ku sugee, farasku wuxuu la yimaadaa buu orod wuxuu awooday inta u dambaysa yuu dhiibaa. Ninka muslimka waxaa laga rabaa fii aakhiri cumrihi waxa u dambeeya uu awoodi kara cibaada inuu la yimaado, laanna maxaa yeele waa gabagabo. Naafic ayaa waxaa lagu yidhi Ibnu Cumar muxuu samayn jiray markuu gurigiisa tago? Ma awoodi kartaan buui wuxuu Ibnu Cumar sameeyo guriga markuu tago haddaan idiin sheego. Noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi alwudu'u likulli salaa waalmasxafu fiima baynahuma. Salaad walba inuu weyse qaatuu samaynayey, labada salaadood inta u dhaxaysana musxafkaa hor yaallay, kitaabka qur-aanka. Miyaad awoodaan buu idhi salaad walba inaad u weyse qaadataan, sunno iyo waajibba, labada salaad inta u dhaxaysana aad kitaabka qur-aankuna akhrido? Aakhiru cumrigii sidaasuu ahaa. Axad saalixiin ayaa wuxuu fii aakhiri cumrigii samayn jiray, wuu soomi jiray. Markuu soonka dhammeeye makhribka la gaadho ayuu xisaabtami jiray maanta wixii khayr uu la yimid iyo hadduu wax dembi ah ka dhacay, sagiiratan aw kabiira. Hadduu maalinkaa ogaado inuu khalad yar galo oo sagiiro ah, muuse afuri jirin, soonku xidhin jiray. Isagu muxuu samayn jiray? Wuu soomayaa, qur-aan badan buu akhrin, cibaado badan buu la iman. Makhribkii markii la gaadho wuxuu xisaab u fadhiisanaya: waagi barye maxaad qabatay, maxaad samaysay, ereygaasoo beenaad sheegtay, khaladkaasaa kaa dhacay. In yar hadduu ogaado inuu khaldamay haba yaraatee, wuxuu dhihi jiray waa in la cadaabo nafti idibdarrada samaysay. Soonku isku bixin jiray ilaa waagi dambe naftiisu ay intay gaajadii kartay iyo rafaadkii ayaduu dembiga u diidi jirtay. Kadaa kadaa, afurlaan baad igu wadaaye bay odhan jirtay. Naftu waa in la mogtahay, in la carbiyon bay rabtaa. Busiri muxuu yidhi: wannafsu katifli in tumilu shaba calaa xubi الridaaci wain lam taftimhu cafw wain taftimu yanfatimi. Naftu wuxuu yidhi waa ilmahoo kale. Ilmuhu haddii mirka la baro oo habeenkii la miro oo hooyadii habeenka naaska siiso ay caano u shubto, xilliga buu iska soo fadhiisa, xataa haddiisa gaajo hayn, jaaq iyo aabu iska leeyahay, war seexo lama karaayo, adaa ila mirka beray. Haddaan naaska laga goyno, isagoo 4 jir oo agooraysa iyo hooyadii iska daba taagan oo naas baan rabaa dhi oo meesha fadhiisataba uu ku dhagi iska lalaadan hooyadii. Asagoo yar haddii laga gooyana waa ka go'ahayaa. Naftu marka waa ubadka iyo daa'imahaasoo kale weeye, wixii lagu carbiyon bay ku tegaysaa. Waagi dambe waxay noqon iyadoo ay kaa celiso nafti ammaara bisuga ahayd, waxay isu beddelaysaa inay kuwaaniso warigada, gaajadii baa soo kartay. Marka salafku dhaqan bay u lahaayeen fii aakhiri cumrihim inay badiyaan hawsha ayada. Marka waa in lagu dayda haddee, maadaama aynu ayaga ahalku annaga yihiin iyo abtirka ayagii, waa in lagu daydo.